Halkan waa janaalkiina xulashada wararka. Saaxiibayaal, kulanto wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. U diyaargarooba inaad daawataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta oo Jimcahane waxaa ka mid ah duqeyn lala beegsaday xarun ay ku jirayeen xubno muhiima oo ka mid ah ururka Al-Shabaab iyo saraakiil durbe la magac dhabay oo ku dhintay howlgalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey kulanka Nairobi ku dhexmaray Cabdinaasir Saraari Axmed Madoobe ee heshiis hordhac ah oo ay labada dhinac ay wada gaareen. Loolanka Kenya iyo Itoobiya ee Soomaaliya iyo qorshaha Kenya ay ka damacsan tahay Soomaaliya xogo badan ay kasoo baxeen. Kumaandooska Soomaaliya ciidamo si gaar loo tababaray kumaandooska Soomaaliyana waxaa lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe oo kulmo diblomaasiyadeed weli ka wada magaalada Nairobi loogana hadlayo mustaqbalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliyana Muqdisho waxay dejinaysaa dhalinyaro ay doonayso in xildhibaano ay ka dhigto Galmudug. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibayaal qaybka wararkeena maanta. U diyaar garow saaxiibyaal, ka mid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe leh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan sheekooyinka iyo weliba wararka xiisaha badan halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa ee warkeenana haddii aan ku horumarno, ee wararkii ugu dambeeyey ee Nairobi iyo kulamada Axmed Madoobe oo halkaas uu ka wado iyo weliba dhinacyada uu la kulmayo iyo heshiis hordhaca asaga iyo Cabdinaasir Seeraar ay wada gaareen ayaan eegi doonaa. Wararka ka imaanaya magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, waxa ay sheegayaan in halkaasi kulan xalay waqti badan ay wada qaateen uu ka dhacay una dhexeeyay Cabdinaasir Seeraar iyo weliba madaxweynaha Jubbaland. Wararka laga helay magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya, waxa ay sheegeen in xalay halkaasi kulan xasaasi ay ku wada yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah xubnaha mucaaradka Axmed Madoobe kana soo horjeeda kadib dib doorashadiisii. Warar hordhaca oo kasoo baxay kulankaasaan helin waxa ay sheegayeen in xal laga gaaray khilaafka Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar ka dhashay doorashadii dhex martay labada mas-uul oo ay garwadeenka ay ka ahayeen. Wadahadalladan waxaa garwadeen ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo weliba xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah golaha shacabka ayaa labaduba waxay kasoo horjeesteen mid kasta doorashada Axmed Madoobe, waxayna sheegay in mid kasta uu yahay madaxweyne iskiisa lagu doortay magaalada Kismaayo, taasoo xaaladda sii hurisay. Hase yeeshee Cabdinaasir Seeraar ayaa si lama filaana shalay waxa uu u gaaray magaalada Nairobi, wuxuuna halkaa kula kulmay madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Maxamed Xidigna weli uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, dhankiisa ilaa hadda aan la ogeyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kadib dib u doorashadiisii waxa uu diyaaradda ama safarkii ugu horeeyey ee ku gaaray magaalada Nairobi, iyadana xiisada ee ka dhalatay doorashadiisa oo ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya weli aysan aqbalin natiijada doorashada. Hase yeeshee markuu gaaray magaalada Nairobi wixii ka dambeeyey waxauu halkaasi ka bilaabay kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta, madaxda beesha caalamka iyo weliba dhinacyada Jubbaland ku lugla iyo siyaasadda Soomaaliya. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu ku eedeynayaa caburin iyo weliba qalqal xoogan, inkastoo dowladdu ay diiday hore inay u aqoonsato khilaafka waa doorashada, taasoo khilaaf ka dhashana dowladda weli u dhexeyn xal laga heli aan xal laga gaarin. Axmed Madoobe ayaa Nairobi wuxuu ka wadaa kulmo looga hadlaya siyaasadda Soomaaliya, xubnaha beesha caalamka, wuxuuna waqti badan ku bixinayaa siduu xal ugu heli lahaa xasiloonida khilaafka dowladda federaalka iyo weliba maamulkiisa iyo weliba doorashada 2021. Ila xogogaal ah oo dhanka diblomaasiyadda ayaa janaalkiina xulashada waxay u xaqiijiyeen in kulanka ka dhacay Nairobi Cabdinaasir Seraar iyo Axmed Madoobe labaduba hadda iyo heshiis hordhac ah ay wada gaareen, inkastoo aysan noo suurtogelin nuxurka heshiiskaasi qodobo ka mid a inaan helno, laakiin daawadayaasheena wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan nuxurka heshiiskaasi. Isla wararka Nairobi intaanan ka bixin, halkaas ayuu xubnaha kamid a beesha caalamka kula kulmayaa Axmed Madoobe, dadaalo ayaana ka soconaya Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi, xarunta wadankaasi Kenya, waxuu kula kulmay Metin Candres oo ah safiirka dowladda Denmark ee u qaabilsan dalalka Soomaaliya, Kenya, Eritrea iyo Seychelles. War-saxaafeed kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa lagu sheegay in madaxweynaha safaaradda waa madaxweynaha in safiirka warbixin kooban uu ka siiyey xaaladda guud ahaan Soomaaliya, tan Jubbaland iyo weliba doorashadii, xaaladda siyaasadeed ee dalku maraya. War-saxaafadeedka waxaa intaa lagu daray in madaxweynaha Jubbaland uu safiirada la wadaagay aragtidiisa doorashada 2021 iyo qaabka ugu habboon doorashadaasi loo wadaan qaban karo. Ila xogagaala waxay sheegeen in Axmed Madoobe taageero weysiisay safiirka Denmark oo ku saabsan in laga taageero dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Sidoo kale safiiradan waxa ay sheegtay in danta Soomaaliya iyo tan beesha caalamka ay ku jirto wada shaqeyn dhexmarta dowladda federaalka iyo qaar kamid maamul goboleedyada. Sida arrinta loo helana, waxa ay tiri waxaa muhiim ah inay wada shaqeeyaan dhammaanba dhinacyada quseeya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe intuu Nairobi joogay waxuu kula kulmay safiirka Britain u qaabilsan Soomaaliya, wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashada iyo weliba faragelinta dowladda ay ku hayso gobolka Gedo. Kulamadan ayaa ah kuwo weli ka soconaya magaalada Nairobi oo Axmed Madoobe uu leeyahay beesha caalamka. Hagaag, markaan ka tagno kulamadaas, aan eego qodobada kale wararkeena ku jira. Duqeyn lala beegsado xarun ay ku jirayeen xubno muhiima ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe waxay sheegayeen in diyaaradaha dagaalka xalay duqeyn ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolkaasi. Duqeyntan waxaa lala beegsaday sarkaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo weliba ilaaladiisa, xilli shir kaga soconayay sarkaalkan deegaano hoos yimaada degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in khasaare isugu jira dhimasho dhaawac uu soo gaaray sarkaalkan iyo ilaaladiisa. Wararka qaar waxa ay sheegayaan ama intay ku dareen in duqeyntan ay dhacday waxyar un kadib markii uu soo dhammaaday shir looga hadlayay amniga oo ay lahaayeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Lama shaacin lamana oga wadanka laga leeyahay diyaaradda duqeynta fulisa. Sidoo kale ma jirto cid madax bannaan oo saraakiisha dowladda ah oo xaqiijin karta in duqeynta lagu qaarijiyey madax sare Al-Shabaab. Dhanka kale Al-Shabaab qudhooda ma jiro wax wara ka soo baxay arrintan ah. Inta badan duqeymaha ka dhaca Soomaaliya waxaa fuliya diyaaradaha Mareykanka. Sidoo kale mararka qaar waxa ay fuliyaan diyaaradaha dalalka Faransiiska iyo Kenya oo ina qudhoodu dagaalka qeybka. Wixii warar kusoo kordha duqeyntan oo madaxda ama saraakiisha Al-Shabaab lagu qaarijiyeyna, isla wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal ku daawo doontaan. Loolanka Kenya Itoobiya ayna eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaa dowladda Soomaaliya. Ciidamo kumaandoos ah oo diyaarsan ayaa markan gacanta dowladda lasoo geliyay, kuwaasoo qayb ka noqon doona ciidamada dowladda ee howlgalka ka wada Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxa ay shalay tababar usoo xirtay boqolaal ka mid a askarta, kuwaasoo kusoo biiraya ciidanka militariga dalka ee dagaalka kula jira kooxda ama ururka Al-Shabaab. Askartan ayaa waxaa tababarka lagu soo xiray xarunta taliska ciidanka Turkidu ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee layira Turkisom, kadib markii tababar heer sare ay kusoo qaateen wadankaasi Turkiga. Ciidamada kumaandooska ayaa waxaa loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ururka Al-Shabaab ee lagu xoreynayo qeybo kamid ah gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Munaasabad ballaaran oo ciidamadan lagu wareejinayay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xerada Turkisom, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadaasi wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha howlgalka ciidamada Turkish Jenaraal Varis ninka la yihahdo. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya oo munaasabada ka hadlayay waxa uu sheegay in Turkidu ay dadaal weyn ku bixinayaan dib u dhiska ciidanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in awaal badan ay kaga hayaan tababarada joogtada ah ee ciidamada Soomaalida ay siinayaan Turkidu, sida taliyaha militariga wuu ku ammaanay dowladda Itoobiya. Ciidamo dheeraada oo Dhuusamareeb la geeya way inoo soo soctaa warbixino ku saabsan, iyo weliba hoteelada Muqdisho oo la dejinaya dhalinyaro badan oo dowladdu ay qorsheynayso in xildhibaano ay ka dhigto si musharaxa dowladdu ay wadato ay codadka ay u siiyaan. Aan eega warbixintan. Dowladda Soomaaliya waxa ay bilowday in hoteelada magaalada Muqdisho ay ku aruuriso xubno ay damacsan tahay inay ku biiriso baarlamaanka cusub ee Galmudug. Xubnahan isugu jira siyaasiyiin, shaqaalaha dowladda, qurbajoog iyo dhalinyaro ayaa waxa ay ku dowladda Soomaaliya ay dejinaysaa qaar kamid hoteelada magaalada Muqdisho si la doonayo in ay marka liiska xildhibaanada cusub loogu daro. Ujeedka dowladdu waxaa weeye in ugu yaraan laba meelood hal meel inay hesho xildhibaanada baarlamaanka cusub si ugu soo baxo ugu yaraan musharaxa dowladda ee wadato doorashada ka dhici doonta deegaanada Galmudug ee Galguduud iyo Mudug dadka matalaya ay dooran doonaan madaxweynaha mustaqbalka 4ta sane soo soctay maamulkaasi. Ila lagu kalsoonaan karo waxa uu sheegay in xubnahan dowladdu ay shuruud hor dhigtay oo ah kasbashada taageerada odayaashooda dhaqanka ee beelaha ay kasoo jeedaan, wixii dhaqaale ahna dowladda Soomaaliya ku taageeri doonto sida ay u noqon lahayn xubin kamid a baarlamaanka Galmudug. Xogtan waxaana la wadaagay xubin kamid ah dhalinyarada dowladdu ay dejisay hoteelada magaalada Muqdisho, waxaana dhalinyarada lagu qasbay in la macaamil fiican ay la sameyn odayaasha saxiixyada iska leh ee soo xoolaya liiska xildhibaanada cusub ee Galmudug. Haddii ay kasoo muuqdaan, waxa ay sheegeen in dowladdu ay ku taageeri doonto dhaqaalaha.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu faray in la dardargeliyo dhismaha Galmudugta cusub, iyadoo guddiga doorashooyinka Khamiista ay ku dhawaaqay maalinta Sabtida ah ay soo xaroon doonaan odayaasha dhaqanka si ay usoo helaan tirada ugu horeysa ee loo baahiyay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug ka mid noqonaya. Siyaasiyiinta xisbiyada ee kumeelgaarka ee dalka ka jira ayaa la filayaa inay dagaal u geli doonaan sidii baarlamaanka Galmudug in ugu yaraan ugu heli lahayn xubno taageero u hela dhinacyada mucaaradka matalaya. Kamaal Guutaaliye, Cabdiraxmaan Odawaa ayaa kamid ah shakhsiyaadka mucaaradku ay gadaal badan ay ka riixayaan. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa janaalkiina xulashada waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muruq iyo maalba isku geyn doonto sidii xubno ayada taageersan ay ugu soo saari leeday baarlamaanka la hirgelin doono iyo weliba dhanka madaxweynaha. Doorashada madaxtinimada ayaa sanadkii hore magaalada Baydhabo ee dowladda Soomaaliya lagu dhaliilayay waxay dhaqaale xoogan ay ku bixisay sida ay ugu badnaan usoo saari lahayd shakhsiyaad dowladda ay wadato, taasoo ugu dambeynna dowladdu ay ku guuleystay markii ay soo saartay Cabdicasiis Lafta Garan. Warbixin toddobaad ka hor loo gudbiyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa lagu sheegay in cadeymo loo muujinaya ee lahaye ah in xildhibaanada Koonfur Galbeed markaas la siiyey lacag dhan $30,000 si ay codkooda u siiyaan Cabdicasiis Lafta Garan, musuqaasna dowladda Soomaaliya ay sabab u ahayd. Dowladda Soomaaliya ayaan ceebeysan musuq maasuqa ay sanad kasta Soomaaliya ka gasho liiska kaalinta koowaad ee dalalka dunida, maadaama aanay weli gaadhin dhabaha lagu qeexi karo Soomaaliya waa dal nadiifa oo musuq maasuqa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa 22-kii bishii Sebtembar waxa uu qiray in Soomaaliya ay tahay dalka dunida ugu musuq maasuqa badan. Waa xaqiiq aan annaga nahaysato, yiri, musuq maasuq badan ayaa jira, wayna adkaa doontaa deen cafinta Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha hadaladii laga diiwaan geliyey. Madaxweynuhu waxa uu ku celceliyey in ay wax ka qaban doonaan islamarkaana ay tallaabo ka qaadan doonaan musuqa ugu badan. Waxaase muuqanaya musuqa meelaha ugu badan uu ka jiro hay'adaha dowladda. Hagaag daawadayaal, dhanka kale aan eega ciidamo militariga Itoobiyana maanta waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxay sheegayeen in ciidamo militariga Itoobiyana oo qeyb ka ah xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika inay gaareen magaaladaasi. Ciidamadan oo ku hubeysnaa hubka noocyada kala duwan oo wata gaadiidka xamuulka ah iyo weliba ciidamadan oo gaadiidka xamuulka wata waxaa la sheegay inay gaareen halka la yirahdo Guriceel, waxaana kusoo dhaweeyey Ogaas Nuur magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale waa ay gaareen ciidamadan, waxayna ku biiriyeen ciidamada Jabuutiya halkaa ku sugnaa. Militariga Itoobiya ayaa Khamiisii soo dhex maray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kadib waxay usoo gudbeen xadka labada dhinac, taasoo suurto gelisay in ay soo gaaraan Dhuusamareeb. Ciidamo kale Itoobiyana ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay kusoo wajaheen magaalada Dhuusamareeb si amniga magaaladaasi u xoojiyeen. Waraa la xaqiijin waxay sheegeen taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA oo ku wajahay magaalada Dhuusamareeb xilli aan la aqoon ujeedka ugu tegi doono Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya waxa ay dareen ka muujinaysaa in Ahlu Sunna ay caqabad ku noqon karto amniga Dhuusamareeb iyo weliba doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtooyada Galmudug. Madaxda Ahlu Sunna waxay dhowaan iska diideen inay qayb ka noqdaan dhismaha maamulka Galmudugta cusub, waana sababta hadda shaki weyn dowladda u gelinaysa ee ciidamo badan halkaasi lagu daabulayo. Qodobada labada dhinac ay ku heshiiyeen ayaa waxaa qayb ka ahaa in Ahlu Sunna la siiyo 35 xildhibaan, walow Ahlu Sunna ay sheegayso in dhammaanba heshiisyadii dowladdu ay ka baxday. Inkastoo Ahlu Sunna Galmudug ay weli qaadeen tallaabooyin liddi ku ah dhismaha Galmudugta cusub, waxaase laga baqayaa in Ahlu Sunna ay qaato tallaabo military oo keeni karta caqabad kale oo dib u dhigi karta qorshaha wadahadalka. Warbixinta ugu dambeysa ee maantana loolanka Kenya, Itoobiya iyo qorshaha Kenya ee kulanka ka dhacaya Nairobi ayaan eegi doona. Kenya oo mucaarad ku ah Itoobiya una raadinaysa gudaha Soomaaliya fariisimo ama fursado cusub inay ka helaan. Khilaafka iyo weliba wadatashi la-aanta ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaarka maamul goboleedyada ayaa waxaa ka muuqanaya marxalad kaloo cusub oo ay ka faa'iideysanayaan dalalka gobolka dariska la ah ee Soomaaliya. Golaha ammaanka oo markii ugu horreysay warbixin siinayay ergeyga gaarka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo weliba gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Marwa Xaliimo Khaliif Yare iyo Danjir Abuubakar Baaley waxay ugu baaqeen dowladda Soomaaliya iyo dhammaanba maamul goboleedyada dalka ka jira in dib loo bilaabo wadahadaladooda si loo xaliyay khilaafka. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa ka dhag adeegaysa dhammaanba baaqyadii loo soo jeediyay in wadahadal ay la gasho dhinacyada isku haya Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in wadahadal la-aanta ay khilaafka ay ka faa'iideysanayaan dowladaha dariska, gaar ahaan Itoobiya iyo Kenya.
Khilaafka u dhexeeya Axmed Madoobe iyo weliba xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa noqonaya mid gaaray heerkii ugu sarreeyey marka loo eego dalalka Kenya, Itoobiya, labada dal oo dariska laha Soomaaliyana dhanka dhulka ayaa ayna dhankooda ka faa'iideysanaya markii ciidamada Itoobiya oo aada u badan ay soo galeen gobolkaasi Gedo, kuwaas oo adeegsanaysa dowladda Soomaaliya, halka ciidanka Kenyana uu adeegsanayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Kenya dhowaan waxay sheegtay in amnigooda ay la wareegtay madaxweyne ku-xigeenka Ceelwaaq ku sugan Maxamuud Sayid Aadan. Dowladda Itoobiya waxa ay ku dhaliisay Kenya ku dhaliilaysa inay abuureyso gudaha maamulka Jubbaland, inay ka abuureyso xooga ka dhan ah qarannimada iyo weliba halisna ku ah xasiloonida Soomaaliya. Saa darteedna Kenya waxay sheegtay si loo badbaadiyo in halkaas ay usoo diri doonto ciidamo, waxayna Kenya warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Axmed Madoobe uu ka codsaday ciidamadan in loo diro gobolkaasi Gedo, taasoo muujinaysa khilaafka labada dowladood ee arrimaha Soomaaliya quseeya. Arrintan waxa ay kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha Jubbaland weli uu ku sugaya magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, halkaas uu kulmo uu ka wado looga arrinsanaya xaaladda Jubbaland. Warbixintan ayaa ugu dambeysay, saaxiibyaal, wararkeeni maanta. Warkankan xiga, saaxiibyaal, intaan ku kulmi doona nabadgelyo, nabadgelyo.